Munaasabadani hadhimo sharafeedka ahayd oo ahayd mid hoggaanka xisbiga mucaaridka ah ee UCID uu ku guddoomayey murashaxiinta Cadaani Xuseen Faarax oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Maxamed Xasan Siciid oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID, salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha ay ka soo jeedaan labada musharax. Waxaana ugu horreyn intii munaasabadaasi ay socotay halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, odayaal iyo waxgaradka deegaanka ay ka soo jeedaan labada musharax, kuwaasi oo ka codsaday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID in labadani musharax ee ay soo xushay beeshu uu ka guddoomo.
8 iyo 26kii sannadood xusbiyadu ay jireen, mid walba midna kamaanaan soo sharaxin meeshaadanu waanu kaa hiilinay, laakiinse maantaanu kuu hiilinaa baan ku na qaado. Subxaanahu wa tacaala wuu arrinkii naga aqbalay. Annagoo saa u fadhiya wuu nala soo hadlay, kolkaas yidhi: "Waar waa laga aqbalay, suldaan, dadkaagii soo kaxayso." Sidii baanu ugu nimid, si wanaagsan baanu isku afgarannay.
Guddoomiye, aad baan horta beesheedan kugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan aada noo qaabishay, waanan kaaga mahadnaqaynaa, waana ku garab taaganay. Anoon hadalka badinayn, guddoomiye, waa kuwan labadii aan xildhibaanan soo dooranay ee aan dooranay dee ku kalsoonnahay inaan si wanaagsan nooga aqbasho een doonayna inaan ku.
Guddoomiye, naga aqbal labada musharax ee xisbigaaga la jeclaana inay yimaadaan, insha Allahu. Waad naga jeclaan, waad naga horena waad naga aqbashay, maantana naga aqbasho, waan u diyaar baanu nahay.
Faysal waxa weeyaan xisbiga keliya ee qofkii damiirkiisu inuu jecel yahay dalkan Somaliland uu ku farxi karo ka hadalka barnaamijyada Somaliland khuseeya, ka hadalka qiyamka, ka fogaanshaha wixii qurun ee qabyaaladdu ka mid tahay. Xisbigana waa xisbi aad iyo aad xaqiiqatan aanu ugu hanweynahay. Waxaanu noqon doonaa insha Allah biidni Illaahi alkariim xisbi hana qaada oo Somaliland in badan xukumi doona biidni Illahi alkariim.
Guddoomiye, waxaad naga guddoontaa labada xildhibaan soo xulnay, naga guddoon, beeshiina guddoon, labadaba naga guddoon. Waana xaqiiq kama dambayna. Marka beesha aan ku leedahay waa kama dambayntii. Halkan waxaa kuu fadhiya saddexdii suldaanee guud ayaa halkan kuu fadhiya, kii Etoobiya iyo labadii, kii Somaliland iyo kii kale xigay. Anna jiif caqilkii guud baan ahay ee beesha oo dhammaan, anna jiif caqil u ahay. Marka horta cid kaa maqan oo madax kaa maqan oo dambe oo la taabtaa muu jiro. Sidaa ku guddoon, sidaa calooshaada geli, sidaa ku guddoon.
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay labada musharax ee Cadaani Xuseen Faarax oo u sharaxan doorashooyinka deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo weliba Maxamed Xasan Siciid oo isaguna u sharaxan doorashada golaha wakiilada oo la filaya in Somaliland ay ka dhacdo 31-ka bisha shanaad ee sanadkan aynu ku jirna ee 2021-ka, ayaa ka warramay sida ay diyaarka ugu yihiin in doorashooyinkaasi ay isu soo taageen ay guul ka keenaan.
Horta aad bay intiina soo gasheen horta qaadan tahay. Maanta halkan kelmad baan qola halkan kusii yar kaftanno oo dee abtayaasha iyo halkan abshirna nagala jooga imika. Waxaan maanaa fogaane Hargeysa baan tagnay, maanaa fogaane Hargeysa ayuu baan tagnay. Marka waxa weeyaan, guddoomiye, dee kolley in badan baanu kaa helaynay, maanta waanu isku hiilin doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Maanta waxaan diyaar u ahay insha Allah inaan weligiisaa ku garab taagnaan doono. Qodobkaas baan doonaya inaan xaqiijiyo. Nin isagu keligii xisbiga iska soo sharaxayana mehiye, in beesha oo dhanna ay diyaar tahayna xisbiga weligeed ahaan doonto insha Allah. Qodobkaas baan doonaya inaan ku xaqiijiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley iyo kolley waad mahadin doontaa insha Allah.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu guddoomay labada musharax, isla markaasina waxa uu ka codsaday deegaanka ay ka soo jeedaan labada musharax inay la barbar istaagaan taageero, isla markaasina ay soo saaraan.
Khalkhalka gashayna haddaan madaweyn la fadhiisan, haddaan la fadhiisan, dee maanta ma waddanku ma xoroobeen. Markaa dadkeenu maba laha shalay, maba laha xusuus, ma laha saaqo moogta.
Maanta markaa idinka iyo in maanta wax laydin soo celiyo maba ahayn. Haddana iyana aynu maanta nimankii xarakada bilaabay reer Somaliland oo soo doontay magaalada musharaxnimo in la yidhaha way kaa buuxsantay. Marka aniga nin baa 2 sanadood horta ii soo qoray kelib ii soo qoray, wuxuu yidhi waxaan ognay kursiga Somalilandna inay ciddi doonto fadhiisato, xilkeeda culeyskeeda aad ku fuusho ayay yidhaaheen. Somaliland intaan u qabto kuwa la doorto uma qabtaan, alxamdulillah, laannu qadiyad baanu imin, wax noqonaanu imin, kursi umaan imanaya in qadiyad aynu dad baynu ahayn la baabiyey, la dilay oo dal ahaan jiray oo maantana bilaa dala, inaan dal qaran u sameyna caruuraheena ayanu imi. Haddii waan kursi doonay markaan waaye waayaan iska tegi lahaa. Waxaan haystaa basaboor, ma haystaa. Markaan xusbiga samey waxa la ii diyaar gareynaya inaan baarlamaanka Yurub la ii sharaxo oo Finnish Democratic Party-ga ii diyaar gareynaysa. Lakin waxaan damcaa inaan ka dhigo Somaliland sida Scandinavianka, taasaan doonaya ka dhigo insha Allahu tacaala.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.